Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed ka dhacay gobolka Baay. Wariyaha iyaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo gobolka Baay, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka kala dhacay degmooyinka Baydhabo iyo Burhakaba. Dagaalka koowaad ayaa la sheegay in maleeshiyaadka ay ku dagaalameen deegaana hoostaga magaalada Burhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka oo dhacay xalay saqdhexe ayaa la sheegay in ay ku nafwaayeen amaba ay ku geeriyoodeen ku dhowaad tobaneeyo ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo deegaanka ah. Waxaana maanta la dareemayaa isku buruursi ama xiisad ka taagan deegaanadii xalay ay ku dagaalameen, ku warramayaan dadka deegaanka oon la xiriirnay. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan daba jooga mar kale ka qarxay deegaano sidoo kale hoostaga magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in uu jiro khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkan ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Baay ayaa dagaalkooda waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Maamulka Koonfur Galbeed oon la xiriirnay ayaa noo suuro gelin waxyaabaha kaga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqday, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo maleeshiyaadkan muddo ku dagaalamayay gobolkaasi Baay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabkii dhowaan laga saaray dhulkii Xero Kalluun ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbaxyo cabasho ah. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Macaamilo nalama dhihin, haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanay wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladdu laga xaaqday ganacsato tuuga og.
Dad aan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye, masaakiinaan nahay, kirayskama bixin karno.
Dhul boob dooni mayno, dhul duub dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Xero Kalluun. Sida idiin muuqataa gadaalkayga waxaa jooga dadkii shacabka ahaa ee 2dii Disembar 2024kii xilli habeena dowladda Soomaaliya ay ku burburiday guryihii ay deganaayeen, kadibna laga barakiciyey. Waxa ay maanta ku bannaan baxeen bannaanka jiingadda lagu wareejiyey xaafaddii ay deganaayeen, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in dhulkii iyaga laga barakiciyey shakhsiyaad iyo ganacsato lagu wareejiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u direen, iyaga oo ka dalbaday in marnaba aysan aqbali doonin in ganacsato iyo shakhsiyaad dhulkoodii la siiyo. Waxay madaxweynaha u sheegeen inay diyaar u yihiin xataa in loo cabiro iyaga oo dibdejin loogu sameeyo dhulkan, laakiin marnaba aysan aqbali doonin in iyaga inta laga kiciyo shakhsiyaad iyo ganacsato la siiyo, iyadoo aan lagu fulinin dan guud oo dowladnimada Soomaaliya wuxuu taraya.
Dad aan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye, masaakiinaan nahay, kirayskama bixin karno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu il oo naxariis leh nagu fiirso. Shacabkiisii aan nahay, jiisyahalaan nahay, ma shaqaysan karno. Madaxweyne, waa codsi, codsigii ugu horreeyana ma aha, dadna lamidahaad siisay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilaa il naxariis leh nagu fiirisid. Beeraan ka dhigahaa tiri, beerra kama aadan dhigin, dadna lamidaa siisay, annagaa ka warqabno, madaxweyne.
Dadweynihii laga barkiciyey xaafadda kalluumaysiga mashruuca xeebaha Soomaaliyeed, dadkaas oo ahay shaqaalihii mashruuca xeebaha, 34 sano oo dowlad la'aanana halkan joogay, dhibaato badan ay ku soo martay. Guryahaas oo ahay guryihii annagu aan ku dhalannay, canshuurtii waalidkeen iyo xooggii waalidkeen lagu dhisay, annagu aan uga dambaynay, hadda aan ka ahayn saacaddan canshuur bixiyaal aan ka ahayn. Dowladdii Farmaajo aan bilownay, aan ku xijinay midda Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaato badanna aan kala kulannay, qaraxyo ay nagu dhaceen, dadkayga ay ku dhinteen, dhibaato badan aan kala kulanno, waalidkeen iyo walaaladeen aan ku weynay, ayaa waxaa nala kaga saaray si bahdila oo xanuun badan ayaa nala kaga fujiyey guryahayagii oo aan islaamnima lahayn. Macaamiila dawladdu nama odhan, dawladdu macaamiila nama odhan, dawladdu nama aynan odhan. Muxuu ahaayey?
Oo waqti nala siin, oo aan jaanis nala siin, oo macaamila nala dhihin ayaa waxaana soo weeraray niman ganacsataa Gowse Bahaley la yidhaahdo. Gowse Bahaley ayaana soo weerartay. Guryahayaga ayay qaateen. Annaga lacagay noo soo bandhigeen, lacagtoodii waan diidnay. Dawladda ayaan ku sugaynaa. Dhal qaranaan ahayn, dhashii qaranka ayaan ahayn, hanti qaranaan haynay, mashruuc ayagii aan ku suganaynay. Shaqaale meesha ku dasbeelay oo weligood mas-uul dawladeed aragaan nahay. Meeshaas annagoo ku dhibaataysan oo hal qof oo shaqaale dawla aanan arag oon mas-uul dawladeed Siyaad Barre noogu dambeeyey, waxaana soo weeraray tuuga Gowsa Bahley ah oo ganacsato ah oon Allay rasuul ka xishoonaynin. Waxay noogu soo waxaysteen dawladdii, waana la xaaqay, waana la dhibaateeyey. Ilmahayga dukumiintigoodii cagafaa la mariyey. Wakhtina lama siin, macaamilana lama dhihin. Haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanaya wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladdu naga xaaqday, ganacsato tuuga oo Gowsa Bahleeya ay qaateen.
Mudane madaxweyne, waxaan leenaha waa shacabkaagii oo cabanaayo. Ninaan oqoon lahayn ma tihid, oqoonaad leedahay maaddi iyo diini ah. Dad waxaa naha shacab ah. Aniga doorashadaadii hore waxay igu saamaysay laba boos oon muxuu ahay isheeg muufo aan dubo oon kuleyl tanaar aan u galo, lacagaan ka bixiyayaa layga qaatay. Kalkii hore madaxaagaa layga qaatay, waxaa la yidhi takareeto madaxweynea soo baxday. Tan kale, annaga waxaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, dadka ka shaqayn jira baraa oo ka yimiday. Ma ahan dad layska keena meeshaan. Guryaha abaalmarinaa loo siiyey, canshuuray ka bixi jireen, dawladda horey ku xirnaayeen. Wax la booba meeshaan ma degano, bililiqana laguma deganaynin. Dad dawladdii hore ogeed, midda dambena ay ku ogeeday waaye. Waxaan kaa rabnaa annaga, mudane madaxweyne, waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad nabadoona, waxaan nahay dad noloshoodii maarayntoodii ku mashquulsan. Waxaan soo korinna waa ilmo, waxaan wax ku barna xabad, waxaan wax ku barna dagaal, waxaan wax ku barna qarax. Haddana maanta inaan meel ku sheegi weyno oo ilmihii lumaan ooy tahriibaan ooy rafaadaan ooy maado dadka muxuu ahay isheeg mabda'yada kala raacaan, dan nooguma jirto, adna danu kuuguma jirto. Aniga lacagtan tanaarka muufada aan ka shaqeeyey shacabaa loo dhisay, ilmo nebi dhalimaa ninka la siiyey, kulaylaan u galay, holacaan ku bixiyey, waa u rafaaday oo raxaan u joogaa. Ninaa la siiyey shaksi ah, haddana ka yeeli maayo. Nin ganacsada ah oo xoolo leh oo shacaba ah meeshaad ku noolaad la sii haayaa. Labadii mar ood madaxweynaha naqataba aniga si qaasaa ii saamaysay, si qaasa anaad ii saamaysay. Tii aan ku dhididay, tii dawladdii hore isiisay waa muxuu haddaad iga dhacday. Taa aniga shaqaystay oo Rajabuudka Cali Ugaas leh oo kaa da'weyn oon dhibka u galay oon kuleylka uga shaqeeyey, madaxaagaa la iiga qaata, dakareetadaadaa laygaga qaaday. Ma qaadanayno, ma qaadanayno, haddana ma qaadanayno, hadhowna ma qaadanayno.
Baaqeena wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqeena baaq nabadeed waaye. Waxaanahay dadkii deganaa kalluunka, waxaanahay dadkii ku sifoobay nabad iyo inay la shaqeeyaan dowladda, waddankooda wax ka quruxsaday, deegaankooda nabad iyo qurux ku joogaan nahay. Markii la kicinayana waxaa nahay dad nabad ku baxay. Maanta iyo maalmo badan oo meeshaan aan soo istaagnay, madaxweynaheena waxaa ugu baaqeynaa xuquuqda aan leenahay in nala siiyo. Nabadaa rabnaa, fowdo ma wadno, wax maynaan jajabinin, jid maynaan goynin. Ilaa hadda baaqeena waa baaq nabadeed. Mudan madaxweyne, anaga waxaana dhallinyaradii ku dhalatay xaafadda kalluunka, ifaalaheena iyo weliba hamigeennana waa hami nabadeed. Waxaan rabnaa inaa baaqeena meesha ka qaadid. Aniga iyo dad badan oo ila mid ah xaafadda waa ku dhalanay, waxbaa ku dhalnay, weliba waa ku dhibannahay oo dad badanoo waxaa nahay anaga oo dhibaato ka soo gaartay xaafadan. Aniga waxaa ka mid ah dadka ku waayay waalidiintooda qayb ka mid ah oo hooyaday macaana ku dhimatay oo dhiiggeeda meeshaas ku daatay. Dad badan oo ila mid ah ku hooyooyinkood ku waayey, aabbooyinkood ku waayey, sidoo kale walaalahoodna ku waayey. Qaraxyo badan iyo dagaallo badan oo meeshaan ka dhacay, anaga cid aa u cabanay ma jirin, nabadaa ku joognay, meedkeena waa aasanay, guryihii naga dumayna waa dhisanay. Maalinta shalay naga bixinayana si nabadaa ku guurnay. Maanta iyo haddana xuquuq waxaa u taaganahay dib u dejin ina loo sameeyo dadkii xaafaddan ka guuray. Mudane madaxweyne, intooda badneed magaalada waa ay ka baxeen duruufo iyo dan haysata awgeed. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaa uga cabsatid maalinta xisaabta ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waddanka ha joogo.
Cayaashii laga barakiciyey xaafadda kalluunka saq dhexe oo habeennimo si arxandarro ah ayaa loo barakiciyey. Welina kama ayna tegin gurigoodii, waa ay taagan yihiin, waa u taagan yihiin. Har iyo habeen ayaan u taagannahay. Guryahaas annagaa xaq u leh, nala kama laha. Waxaa naloo dhacaya waa ganacsato, waa shakhsiyaad oon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, oo qaybo wasiirro yihiin oo qaybo baarlamaanka ka tirsan yihiin ayaa naloo dhacay. Mana ka raalli ahin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dadku way dayacan yihiin, mas-uulna ayadaa ka ahayd, madaxweynaha Xasan Sheikh u ahaay.
Isagii ayaa dowladdii barakiciyey. Weliganna ma aanaan arag dowlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weliganna ma aanaan arkin, kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weliganna ma aanaan arkin. Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabka ah oo ama gadaashayda taagan ama reerayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin, intaanoo qof aday kuu dayacan yihiin.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.